Adiga fanka keliga.
Lacagta inta nooca laygu shubaa, nooca layga shubaa. Midda kale, dadkan leh Ilaahay baana soo hanuuniyey, miyayna hanuunsanayn?
Saasay Dee miyaad aragtay qof fankii ka baxay oo aan tukanayn?
Muslim ku dhalan.
Hataa awal hore muu tukan jirin, fankiina uu ka baxay, mana tukanayo.
Wallaahi.
Dhibaatada haysa.
Inan yarna aad baan xalay ugu farxay, da' yar dhowr iyo 20 weeye. Facebook soo dhigay fanka ka bixi doonaa, heesiisuba labay ahaayeenoo.
Waa kii yaraaye casaaya timaa buynaga.
Ki yaraa weeye.
Dee kaa yar masee fan baa ku jira?
Fanku ma jiro, laakiin laba heesoo dhaantaa buu qaaday. Waxaan filayaa inuu ka baxo Instagramka.
Qoraalka geli mayse.
Waryaadhaheen oo fankiiba waa laga yaacayaa. Kaas muxuu soo qora? Haddii la gaadho bisha Rabadaan waa ka baxaya. Iskaga bax, adoon baa busaarada ku qabanay. Maxaa naga galay? Oo kaasi midda kale nacasnimada hal hees quryuu lahaa, weli nacaan muu noqon, isugule waan ka baxa. Horta xaggee lagu socdaa? Wale iyo bili hal dhaantuu lahaa, hal dhaanto, wax kale muu qaadin. Markaasuu doonaya inuu ka baxo. Weriyaa ku yaa weli caan maad noqon. Heesta laxanka saare, ani waxaa ka galay dadka. Suuryo muxuu samayn jiray ninkani?
إنها هذه فنان كبير.
That is waladun legend.
خلي ولي legend.
Soo qaad ninka horyaa.
Heesahan iminka markaan idhaahdo dacdaada qabo, inoqo ambaro, xagaa ka galo, inoqo koos ama iska sii daayo, inoqo Saynab.
Waryaa saaxiib.
Ha saaxiib, hees baan waday.
War hees baan weydiiyey, waan waxaan kaa soo maqlay.
Ilaahay bilaa.
Hay haatee, adoo la ii warran.
Laxanka halkaan ka soo saaray. Mid kale waxaas wallahi ninkay saaxiibka ula tag, ninkaa mooy nin kale laxanka kuma soo He.
Waraayo horta laxan lahayne. Nin anigu waan riyooday. Kowdhi.
Dee amba intaa waa riyooda, riya ma riya.
Dee may riyadan riyo la qarin kara maaha.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Xalay waxaan ku riyooday. Xalay waan markii
Aniga waxbaan ku sheegay nin riyada xun lama sheeganaa. Fankiiba alla muxuu inoo kala.
Dee haya fankayga daa, waan marka hore soo ogayn masaajidka addimi jiray.
Dee masaajidku ma iminka xataa xaggaad qabanaysa?
Masaajid anu marka hore yaro wadaadaan ahaa, masaajid laga soo khalday oo eelaama.
Haye.
Kowdhi. Xalna mucjisaa lay tusay. Xal markaan kaa tegay ma garanaysaa?
Ha.
Wanaa ka sheekeynay.
Riyada xun lama sheego.
Hay, xal markaan kaa tegay wanaa ka sheekeynayay aynu show qabanno.
Ha. Showga alla muxuu showgaasi qarxaya.
Laakiin wixii Dee inaad
Aniga heesihiisa sii diyaariyey.
War sheesees lahayn.
Qabo inoqo ambar.
Haya saaxiib, horta jib kowdhi hees iga dhegeyso, riyada iga dhegeyso.
Dee riyada ma riya xun baa la sheegaa?
Dee xal markaan saa u seexday iyo laba nin i kaxeeyeen.
Haye.
Kowdhi, labada nin, laba nin afduuban, meel alaala meel ugu wadeen waan garan waayey. Way wadeen, way wadeen, geed baan ku dhegay, way iga fujiyeen, way waxay
Waa bahalkii ragga fanka nagu haysta weye. War dee rag baa saa inoo soo weeraray, amba intee jeer baa laysoo weeraray. Aduu riyaa sheegta leef aniga laygu soo weeraro. Waa dee rag baa fanka nagu haysta.
Wax la qarin karo.
Fankii wankaynu ku jirnaa, rag baa fanka
Dee haaya, waan ku jirnay. Marka dambe intay kaxeeyeen bay meel 22 lafood yaalaan oo geedo guban oo mid iyay igu xidheen, labada gacmood bay ka geejiyeen, iyaan hadli kari waayey. Afkana waxbay cabsiyeen raggu ma malaynayaan, waan hadli kari waayey, juuqi kari waayey. Dabeetana oodaasaa lay saaray, oodaasaa lay saaray, waa la gubay. Markii la gubistu ku dhammaaday yaan saa ka kacay iyadoo la gubay, aan shuf beelay. Kowdhi saax markaan fanka waan ka baxaya, saasaan kaga baxay, maca salaama. Waxaad leeyahay waxaan ku biirayaa culimada. Awalba culim baan ahaa yar lasoo khalday, marka codkiisa laga yaabay iyo la yidhi fanka gal. Bal anoo qur-aanka ku cod macaan iyo Soomaalida waxba suma ogola igu dhahan no fanka gal, fanka ku wacan tahay.
Soo wada qaadno.
Ma sax, anu heesna qaadi maayo.
Innagoo koox ku jirna maye kooxda aad.
Dee anu kooxda waan ka baxay kooxda.
Saasaad kaga
Saasaan kaga baxay. Group WhatsApp aan cod uga duubay, waxaan waan ka baxay groupkan cod uga duubay hadeer.
Eeg 90
Iminkaan fiisii xariisanaya inaan adeere, anna waxaan filaya inaad iga daba iman doontid, aad jidka wacane toosan igu raaci doontid saaxiib.
War bal waayo, waxaan kugu idhi aan horta heesta ma soo saaraya, heesta ma soo saaraya showgana.
Anaa islaa hees hooyaa qaad.
Allah war ya wakaa war hadda isla haysanaa.
Hees hooyaa qaad baan islaa, laakiin de mucjisaa lay tusay, maxaan qaadaa?
Mucjisada waa la istusaa.
Inta kale inaad saasaan ahaanaysa.
Waryaadhaheen oo fankiiba waa laga yaacayaa. Kaas muxuu soo qora? Haddii la gaadho bisha Rabadaan waa ka baxaya. Iskaga bax, adoon baa busaarada ku qabanay. Maxaa naga galay? Oo kaasi midda kale nacasnimada hal hees quryuu lahaa, weli nacaan muu noqon, isugule waan ka baxa. Horta xaggee lagu socdaa? Wale iyo bili hal dhaantuu lahaa, hal dhaanto, wax kale muu qaadin. Markaasuu doonaya inuu ka baxo. Weriyaa ku yaa weli caan maad noqon. Heesta laxanka saare, ani waxaa ka galay dadka cusub ay soo gelayaan dhaweynaya. Kaa helay, kaa helay dantaydii, kaa helay dantaydii, kaa wallaahi kooraskon baa yara haysta, kooraska kadan ka saare. Kaa Helay dantaydii kaa dabeedna halkaas kor loo yar qaadaya kooroska heesta maarata xadhigan ka yar baxay kaa helay dantaydii.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waaryaa saaxiib.
Hari waran.
Maad wadaa?
Arwaa wada hadda hees dhameeyey.
Haddaad hees dhamayso. War waa kaa wararku de.
Maanta laxanka saar. Noocaan noqon bay ku leeyihiin waa ka baxa.
Kii gulubka soo dhex Kii gulubka fanaaniinta soo dhex diray codka dheer maarka.
Ummadda galmayda cidiba taqaano. Muxuu yidhi?
Riyaalay tusaya yaada laba qaf iyo wado deedna xadhig inta laygu xidhay.
Hee.
Saan ku war niyo ni.
Riya lahayn.
Riya lahayn mal. Deedna halkii baan laxan kala baxay. Ariya, halkii baan kala baxay.
Barteed laxanka saaray.
Haa.
Haye.
Adu maxaad waday iminka?
Hadda hees baan laxanka saaray. Liyaa kaa helay dantaydii. Kaa helay dantaydii.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Deedna kaa helay.
Kaa helay dantaydii.
Haa.
Kaa
Kaa helay dantay.
helay dantaydii.
Waka. Koorska maad ka yar baxaysa waad ku celcelinaysaa.
Ariya, karaska markay rabtaa. War waxaan ku yidhi.
Hee.
Nin heestan islaa soo saaray.
Haye.
Nin heestu waa hees wada.
Dee soo saar inay show qabo xitaa.
Showgii dee annaga kan kala qabanayno soo kii kale fanka ka baxay.
Nadwaan. Ya.
Kii kale fanka ka baxay niyo.
Kee ka baxay? Ma kii kale?
Kii kale. Hayaay haa.
War ha ka bax, kaasi muxuu tarayay? Adaa cidla kuu noqonaysaa dabadeedna aroosyada yaryar iyo waxa adaa kala goosanaya.
Haa, Allah. Allah maxaa dhow.
Nadwaan. Kaagu adiga fanka keliga.
Lacagta inta nooca laygu shubaa, nooca layga shubaa. Midda kale dadkan leh Ilaahay baana soo hanuuniyey. Miyna hanuunsanayn?
Saasay Dee miyaad aragtay qof fanki ka baxay oo aan tukanayn?
Muslim ku dhalan.
Hadda awal hore muu tukan jirin. Fankiina uu ka baxay mana tukanayo.
Wallaahi Ilaahay waa isku direen.
Bal dhibaatada haysatay. Bal dhibaatada haysatay. Codna ma hayaan.
Xadna ma hayaan.
La ilaaha illa Allah.
Organka miyuu soo saari karayaan?
Miyuu soo saari karayaa?
Wallahi ka tiimay. Maxaa soo wadaa saaxib?
Dee laba heesoo hadda aniga laxanka saaray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inaan kuwo kale cusubna sameeyo. Hees ayeeyada ah kuu sameeyaa.
Maasha Allah, waa doonayay.
Ya.
Dhammaan waa salaamaya ayeeyooyinka.
Haa.
Dhammaan.
Ayeeyada miyaad aragtay wax ka heesay?
May.
Taa ayeeyadan soo saaran.
Imika soo saaran.
Way qarxaysaa.
Haa.
YouTubadoo dhan ba kofarkan waxaa lagu soo qorayaa nin ayeeyada hees u qaaday. Malab.
Nin ayeeyada hees ka kiciyey.
Haa. Markaa saasay inoo hanaysaa kowdhe.
Haye.
Marka waxaad imaanaysaa habeen dambe marka maaragtay aan wax hawlo yar qarankaaba yaala marka hawlaha iska dhameeyo.
Halkii waad ku qayiraysaa. Haa, halkii waad ku fadhiisan.
Haa. Meeshaydii waad igu imaanaysaa dee.
Ambaro.
Haa.
Gabadhaadii.
Saasay inoo hanaysaa dee saax.
Waay saaxiibe. Sida kale iskuma Baryo kaasi muxuu soo dhigay?
Wallaahi happy to happy. War waxba iska soo wada qoraysaa. Mucjiso la tusay unba kof YouTube-kan furaasaa mucjiso la tusay. Kitaab baa midda kale qof walba hor yaala.
Waxaa la lahaa mucjisada fanka waa adiga.
Dee waxadaa waa miyaad anta codkayga Soomaaliya.
Maalin dhaweyd baa kofar naar naar inta la sameeyey hidh xunoo ku soo jiidanaya. Deedna muuqaalkuun baan galay mucjisada fanka, mucjisada fanka.
Asi daawo. Ha lagu naanaysaa.
Iyo Iyo adigoo lahaa.
Haa.
Iyo adigoo leh Haa.
Ha, muuqaalo badan baa laga diyaariyay aniga.
Qaar badan baa laga
Heesaan qarxay oo dhan yaa sameeyey dee. Ee maaragtay M one week 1M. Aniga miyuunu ahayn?
Waa adiga.
Dee waa kaa.
Midda kale nin hees baan arkayay waali aad laxankeeda dibadda u dirtay.
Haa.
Nin maxay
Mid baan ku soo saar ma garanaysaa. Halka codkii baa laga waayay ma ogtahay.
Haye, halkan dibadda laga
Heestuna dee 14 bayd bay ahayd.
Haa.
Deedna mid baa xaggaa jooga soo gaabiyey laxan.
Haye, war waaye saaxiib waxa
Haddana inay lagu noqoto hoosta Soomaali ugu dheer.
Oo saddex habeen ma seexan ma garanaysaa.
Haye.
Oo waan baqayayo nin baa igu waxbaan ku riyooday.
Haye.
Aa waan isleeyahay seexo laba cisho hurd.
Haye.
Markaa waa ku salaamayaayo Britain ba kala war qaaday.
Haye saaxiib haye.
Waay saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, masaajidadii laba malcamood baan ka dhisnay labadii tuule ka sukeeyey halkaa miyiga degmada ka sukeeyey laba malcamood baan ka dhisnay. Iyo midda kale tuuladii kalena waxaan la filayaa in isbuucan soo socda masaajid laga dhiso. Annaguna anagii culimmadii badnayd isbuucan aan soo baxaynaa. Marka culimada waxaa la doonaya soo dhaweysaan oo xoolo u qalqashaan. Dee fankiina sidaas siyaan ku macasalaameeyey wadiga loog yahay. Waan shaacin doonaa bara bulshada waan la wadaagi doonaa iyo warbaahintaba. Saasaynu ahaanaysa walaal, alxamdulilah, alxamdulilah, saasaynu ahaanaysaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Oo dheer ah.
30 ajara weeye.
Fiiska.
Halkan fiiska raadin jira inta taa fiisa maantii oo dhan haddaad heesaysid Qof aad calaykum salaam ku tiraahdo waraxmatullahi wabarakaatu way u jawaabtid yaa dhaanta, soo ma ogid?
War waxay iskriinkan iyo yufjifkan soodigan madoobaadee yaraaday isqiray dhulka.
Screenkanu waxaan cuni jiray xaaraan buu ahaa. Hafeenadii safaariyadaan cuni jiray xaaraan bay ahaa.
Soodiga inta Joogtaba intaa tahay soo sii adna safaari garaysan jiray iyo qolada warbaahinta iyo baasuniga kula daba.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Soodigan damta waxay shandada yara madoobay.
Waxaa igu jira laba khamiis iyo 40 iyo jiscama.
Iyo laba silsilaasa.
Intaas igu jirta.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha.
Kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u fiican tahay.
Hato.
War farxad lehna waa ku siday, war farxad lehna labadaba waa ku siday.
Alxamdulillah.
Heestaadii ugu dambeysay 3 M bay gaadhay.
Iga daa, igu soo hadal qaadin waanigii war Waani ka codsaday youtuberada in heestaa laga saaro, heestaa godhan laga saaro oo aroosyadaan ka heesi jiray, heestaa aroosyada ugu caansan anigaa leh.
3 million.
Marka waxaan doonaya in laga saaro iyo qarankan u heesi jiray iyo wixii in laga saaraan doonaya. Fankiina waa laga sii baxay heestaa aragtay mooyaan. Walaalkayga muslimka ahow, fii sabiilillah, xaqa Ilaahay aanu soo leexano, aynu diinta Ilaahay iyo xaqiisa iyo kitaabkiisa iyo raacno. Inan yarna aad baan xalay ugu farxayna, da' yar dhowr iyo labaatan weeye, Facebook soo dhigay fanka waa ka bixi doonaa. Heesiisuba labay ahaayeenoo.
Waa kii yaraaye casaaya timaa buynaga.
Ki yaraa weeye.
Dee kaa yar masee fan baa ku jira?
Fanku ma jiro, laakiin laba heesoo dhaantaa buu qaaday. Waxaan filayaa inuu ka baxo Instagramka.
Qoraalka geli mayse mise boqol boqolkiiba u daawatay wana tidhibax.
Facebook caanka yahay eegu dhabadii buu hayay, dee xumaantuu hayay.
Dee hadduu hayiyo haddii kale war naga daa kaasoo raggan emta gaadhay ma ka hadalna. Midda kale anna inaad riya lay tusay aad iyo aad u xuno.
Waad riyootay.
Waa riyooday.
Waxa riyada lagu tusayo waa ka toobad keeno, jib meesha ku socdaa ka soo noqdo. Riyooyinka waxda laisku tusaa.
Markii hore waa lay raaxeeyey, riyada lay tusayey.
Haye.
Waa laysoo dhaweeyey, si macaan baa laysoo dhaweeyey. Kii habaarka qabay ma garanaysaa, toddobada organ lahaa iyo toddoba laxan ka heesi jiray. Saddex dhuumood lahaa. Waa kii laba kale ku daray, soo shan dhuumood buu leeyahay, labuu soo saaray xagga hoose ku jira.
Maryaa hayaa ka fooran, wallaahi bilaahi dhaanta wey.
Deedna kiibaa fankiisaa u galgalay, hees ayeeyaabuu ii sameeyey, waa kii abwaankan ahaa.
Haye.
Deedna anoo heestii qaadaya oo ayaa wadaa sidaa laysoo mariyay, ma garanayo meel aan markaa ku socdo, waa keligay. Waddaa sidaa laysoo mariyay, waddadu waa ay waxaan ku socdaa markaa kii muusiga.
Haye.
Heestii u dhibay ayeeyadii baan ku jaasayay, anoo ku jaasaya, ku jeesta jeestaynaya ayuun baan libaax arkay barbarkaygaga soo boodo waan leh.
Haye.
Waa naxay oo kala qaboobay oo fargagaxay oo horu socaan is idhi saa waaba masas. Waa naxay oo dhulku ila go'ay oo geedaan qabsado waayay oo salbabaqay oo badhida ku socda oo xamaartay oo ciiddi xaadhay oo meel qabato waayay oo dib u gurtay oo ooda jiidhay oo cararay oo big idhi.
Haye.
Madkii jitiraadna midda kale aniga jidkii jitiraad baa lay mariyo jahanamo guudkeeda maro.
Anu kaa lema marine.
Sidaas u sarsarnaa sakiin baad moodaysa waq.
Kaani lama marin, anu kaa lema marine, laakiin riyada anigu maalinta kuu sheegay kowdhe.
Aniga aad baa layla gogo'ay, aniga aad baa layla gogo'ay. Anigu xalay baan hees soo saaray, islaanta u soo saarayo. Aan sidhi nin calool adag baan waxasi fanka ha ku noqnoqon. Heestii ugu dambeysay baan xalay soo saaray oo bilaa muuqaal la yaras ku soo saaray, ma garanaysa.
Haye.
Islaantayda igu tiri hees. Midda kale anagu waxaan hidaano iyo aabbahay.
Abwaan buu ahaa.
Abwaan buu ahaa dhowr Dhowr riwaayad buu sameeyey.
Odagii heesiisa qaadi jiray. Marka adigu maxaad leedahay riyadaa aad ka dhadhansantay?
Riyadaa waxaan ka dhadhansaday ducadii hooyadaybaa aad iyo aad u duco badanoo.
Ducada hooyadaa lagu qaadaad filaysaa. Haa walaade, marka inankiina saaxiibka ahaa ee saaxiibkeenaha ee heesaa sameeya xamaystaa boqolka dhuumood ka heesa, waxaa dhaanta codka iyo xajmiga weyn inuu qur-aanka Ilaahay ku akhriyo.
Maasha Allah,
Marka kale walaalkay ma soo wacdiyeyna.
Maasha Allah. Dhammaan anna waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda, warbaahinteeda iyo barteeda Facebook waxaan kusoo bandhigayaa inaan fankii ka baxay oo aan joojiyey oo aan halkaa kusoo xidhay. Waxaan ashaacinayaa Isniinta soo socota insha Allah. Waxaan kaloo sheegayaa dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamaya, maasha Allah.
Hay, warbaahinta ka sheegana, sidoo kale warbaahinta ka sheegaya.
Warde waan ogaa afar dhuumood ninku hadduu leeyahay, tii dhaantadan aniga maanta helay. Deedna waxaan doonayaa, laakiin kii yaraa uu ka baxay dhaantada qaadi jiray be. Yaa walla caan muu noqon xitaa. Waryaa wuu iswaala kaa yari. Yeelkeedii maxaa naga galay? Ma qof aan u dhiibaan waaya? Dad cusuboo xitaa tartama ku jira oo good talentiga ku jira baa jire. Yaa ka fuura marya tolo mid kalena ma sameeya oo hablaha Soomaaliya lagu amayo. Xalimo miyaan ka sameeyey? Ma Xalimo kama samayn dee. Xalimoy waxa markaan ku arkay baan indha sarcaadayo. Allah Xalimooyada hablaha ugu wacan, hablaha ugu wacan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waayo, waa kuma?
Waar waa inamadii.
Ma idinkii baa? Oo masaajidka ka timaada, waa jimca yaa.
Walaalii war.
Khayr wey walaale.
Alla walaal, weli waxaad ku jirta dhabadii xumayd baad weli raacaysaa.
Yaa walaalayaa.
Walaal.
Dhabadii xumayd.
Hee.
Ilaahay khatimada khayr ha inooga khatimo.
Sidaan kugu nugulay dhibka kulanay.
Yara in yar yara joog.
Hee walaal.
Laa ilaaha
In yar baan hadlaynaa.
Laa ilaaha ila Allah oo aad tidhaahaa walaal waldimaansa.
Waan ogahay walaale, masaajidka ka timaada maanta khudbadda macaan baa.
Haa walaal, khudbad.
Alla maanta dhaantada aan hayo iyo sida khamiisyada ugu soo baxayso heesta m baa daawanaysa one week 1M. Midda kale, heesta haddii dherkeeda la xidho khamiis iyo wax aragto niman diracya kusoo heestay soomada arag, waxaa laga yaabaa inay heestan dad badan markay khamiiska arkaan ay soo yaacaan. Walaalayaal, marka waxaan doonaya inay labadiina qurya Labadiina iyo inan qurux badan baa meel la soo taagaya daba.
ka baxnay. Walaal, weli dhabada xumayd baad raacaysaa.
Hee, walaal.
Anagu waanu ka toobad keennay, Ilaahay baa naga soo hanuuniyey.
Walaal, kun waxbaa ina sugaya.
Anigu marka hore dhal wadaad baan ahaa, masaajid baan kaa dimi jiray.
Haye.
Ninkana ila mid buu ahaa. Niminka waa naga wadano shandadooyinka jisacmeeyo naga buuxayo qaysaylu salaas iyo iyo Suudharkii tuurnay.
khamiisiyo Suudharkii tuurnay. Midda kale Walaal, kun wax baa ina sugaya.
Heesta lacagteeda soo qaadateen, heesta ayaanta dhaweed aan sameeyey lacagteeda.
Jisiraayo jahanabo guudkeeda maraya ina sugaya. War kun wax baa ina sugaya. War saa'i aakhira ina sugaysa. War walaal, saa'i aakhira wax ma u siqaanaayo saa'i aakhira.
Yaa idin bedelo kafarka inaga hagaajo waxaan inagu shubay ilaa habeen dhaweed adoo hees bartan ma igaga tag oo ma kula hees ayay ama kuu dhiibi oo ma kula qayb.
Ma idhib.
Hee.
Waxa lay tusay inta.
Yaa dhaatada inagu shubay Windowska inaga bedelin format gareeyey? Midda kale, fanka markaa tagtaan, markaa ka tagtaan labadiina ugu waaweynaa ee heesoodu qarxayeen, man YouTubada kacaan baa ugu talagashay, man dadku lacag waayaa ugu talagashay.
Walaal, xaggan bay ka
Meel ka shaqaysaan garan maysaan, hataa istaan keeriyoono gale dee fanaankii baa keeriyoono ku jiraa la odhanaya. Midda kale inaa
Ganacsi baan furaynaa, ganacsi.
Ganacsiga ayaa wax idiga iibsanaya? Warna waa iswaalina.
Ilaahay baan aaminsanaa anagu, Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, walaal, hanaga soo horjeesan walaal.
Na soo raac baan walaal.
Wallaahi idinkaa gidaarada screen ku cunay, gidaarada idinkoo screen ku cunayaan in arkaya.
Midhka screenka wuxuu ka walaal ka faa'iido badan yahay 100,000 oo aad ka qaadatay hees iyadoo ay kuu daawatay 3M.
Walaalayaal, horta khayr wacan baa wadaan, wadada u wacataan Ilaahayna Ilaahay hanuunkaayna wada tuskowdhaya. Waad aragtaan anuu ninka waxaan heesta quryo aan sameeyo 11M baa bil ku daawada. Marka walaalayaal, horta inna waxaa laga yaabaa inaan iga daba imaado, laakiinse walaalayaal anna ii soo duceey, masaajigana iska taga. Aad baa u mahadsantihiin saa khayrka ila wadaagteen. Markaa saasay noo hanaysaa walaalayaal.
Haye walaal, haye.
Haye walaalayaal.
كان فعل مضارع مبني على الفتحة. كان هو فعل مضارع مبني على الفتحة. في وحرف جر، في حرف جر وسكون. ها، في وحرف جر في سكون. كان فعل مضارع مبني على الفتحة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaanu idinka diyaarinay fanaankii hore ee Yuusuf Qaylo oo iminka la yidhaahdo Sheikh Yuusuf Khayr. Waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowra ay ka mid yihiin sababaha uu fanka uga baxay iyo qaar kaloo badan. Fanaan, waxaad noo sheegtaa sababtaad uga baxday fanka, ma fiyuuskaagiiba hoos u dhacay mise waa sababo kale?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta waa ku mahadsantihiin inaad jeexa igu soo booqataan aan ku dikriyey ku cibaadaysanayey. Guud ahaanba fanka waan ka baxay, mar horena barda Facebook aan kusoo shaaciyey, iminkana guud ahaanba waan ka baxay. Marka hore anigu waxaan ahaa nin wadaada masaajidada ka adima, isla markaasina masaajida haysta. Iminkana siduun baan ku noqday. Meelo badan waan aadnay, qaar badan, rag badan oo saaxiiba nahay oo fanaaniinana waan la taliyey, iyaguna fanka waa ka baxeen, qaarna way ka bixi doonaan insha Allahu tacaala. Fanka waan ka baxay, saasaan ku sheegaya. Faaniskaygan waxaan leeyahay dhinacii khayrkan u gudbay, fii sabiilillah baan raacayaa, isoo raaca.
Markaa sheikh, ma laysdhihi karaa inaad fanka kusoo noqoto maadaama ay heesahaagu aad u saameeyeen bulshada oo ay tusaale ahaan aroosyadoo kale aad aad uga heesi jirtay?
Ha, marar hore oo aan fanka sidii ka bax dana aan kama bixin, heesaha aad u sii yara macaansanayay, dee waxaan baa igara wadwatay. Fanka lagama yaabo inaan kusoo noqdo, saasaan kaga baxay. Sanad dambena waxaad leedahay soo xashtid.
Iminkana waxaa garabkayga taagan oo aan halkii uu noo sheegay Sheekh Khayr aanu ku booqanay Sheekh Bulshaawi oo markii hore loo garan ogyahay Sheekh Bakeri, Alfanaan Bakeri, Alfanaan Bakeri.
Waxaanu isagana weydiin doonaa su'aalo dhowra ay ka mid yihiin sababaha fanka uga baxay Sheekh Bulshaawi.
Weri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan doonaya inaan saxaafadda wax badan ka hadlo. Aad baad u mahadsan tahay sidaad iigu timi anigoo jameecadaydii wada, weliba jooga bartayda aygii aan ku wacdinayay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay anigoo jecel, maasha Allah, maasha Allah, inaad naga mid noqotid, nala joogtid. Sababihii aan fanka uga baxay iyo wixii inaan halkan ka sheeg sheego, waayo sababo dheer weeye. Sidaa laajigeed adigoo ducadii hooyaday oo la aqbalay ayaan u malaynaya inay ahayd. Markaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasheeda. Waxaanaan leeyahay markii horeba waa i taageeri jirteen, cimaamadda waa ila korka joogteen, war iminkana cimaamadda ila soo raaco, igu tuura. Haha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, igu tuura baan leeyahay, cimaamadda igala daba kaalaya oo ayga igu keena.
Sheikh, adoo shaaciyey inaad fanka ka baxday oo aad hore uga baxday, cid habeen dhaweydna waxaad usoo qaaday hal hees islaantaada. Markaa ma lays odhan karaa fanka weli xiisuu sii hayaa, sheikh?
Ma jirto fanka waxaa xisaan haya, balse su-aashaas waa su-aal aad iyo aad macquul ah, waana su-aal aan doonaya inaan dadka uga faa'iideeyo, aan ka jawaabo. War anigu waxaan ahay nin beer adag oo meeshuu qabsado loo gooyo. Markaas sidaa laajigeed islaantaydii bay ahayd taasi aan heesta u qaaday, waxaana igu tiyaasii qaad. Kabacdi waan soo gebagabeeyey fankii, waxaan si ha ku noqnoqonin, laftii cadkana waa la kala jaraa, waan kala jaray. Maasha Allah, maasha Allah, heesta tan ku khatimay fankii, waan khatimay.